Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, adduunyada meel walbo aa ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahinta SMC. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ogeysiis soo dhigtay daqiiqadihii ugu dambeeyey baraha bulshada kulan dadweyne, kaasoo uu ku tilmaamay in su'aalo ay shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad ay weydiin karaan. Haddaba waxaan rabnaa marka ugu horreysa ogeysiiska qaabkuu usoo dhigtay, kadibna su'aal ayaan idinka weydiin doonaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku marti qaadan kulan dadweyne oo ay qabanayso madasha Minbir Initiative oo shacabka Soomaaliyeed ay ku weydiinayaan su'aalo ku saabsan caqabadaha iyo horumarka dowlad dhiska Soomaaliya. Qormada ogeysiiska madaxweynaha uu soo dhigtay waxaa ku laran sida tan: mowduucyada aas-aasiga ah ee madaxweynaha wax laga weydiin doono ayaa la xiriira tallaabooyinka waaweyn ee dowladda federaalka Soomaaliyeed, yacni dowladday ula jeedeen, laakiin dowlad federaalka Soomaaliya qaaday sanadka 2023-ka. Kow, dagaalka dalka looga xoreynayo argagixisada, qorshaha xasilinta iyo xajinta waayahay. Labo, af Soomaaliga sida ka noqday, cunaqabataynta hubka ee la qaaday. Waxa xiga, qalabaynta iyo tayeynta ciidamada qalabka sida. Saddex, bixinta ATMIS iyo qorshaha ciidanka xoogga dalka kula wareegayaan goobaha ay ka baxaan, waa ATMIS-ta meesha ay ka baxdo. Afar, amniga caasimadda. Shan, daynta Soomaaliya laga cafiyey. Lix, ku biiritaanka Soomaaliya ee dalladda bulshada Afrika iyo siyaasadda arrimaha dibadda. Qodobadan ayaa wax la iga weydiin karaa, buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud kulanka dadweynaha. Annaga marka su'aal baan qabnaa. Su'aasha annaga aan idin weydiinayno, dadweyne, oo aan rabnana jawaab cadcad inaad ka soo dhiibtaan oo weliba qaybaha faallada ama kommentiyada xoogga aad saartaan, waxaa weeye: madaxweynaha ogeysiiska hadda uu soo dhigtay ee ah su'aalo furan waa la iweydiin karaa, kulan dadweyne ayaan marti ku ahay Mimber Initiative, kulankaasi ma mid taleefanada dal iyo dibad qof kasta oo Soomaali ah, WhatsAppka, Viberka, iimaha, hadday tahay space Twitterka oo hadda X loo yaqaano, taleefanka caadiga ah, qofka linelineka iyo kaar uu lacag ku soo shubtay dal iyo dibadba, ma si siman wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed, mucaarad iyo muxaafid, mid ay ka qayb geli karaan oo telefoonka su'aal kasta ay ku weydiin karaan miyaa, mise waa kulan dadweyne afka laga sheegay sidii kii hadda ka hor dhacay oo kale, shaqaalaha dowladda iyo saaxiibada Damuljadiid ee dowladdiisii la saaxiibka ah iyo qaraabada iyo qabiil qolyo nacamlaynaya oo culimo lagu sheegayo qaarkood, qaarkood macalimeen, qaarkood siyaasiyiin, qaarkood shacab lagu sheegayo, meesha intoo lasoo fariisiiyo, yacni mikrofonka iyadoo la og yahay su'aale lasoo diyaariyey loogu dhiibi doono miyaa? Adiga maxay kula tahay, dadweyne, daawade, dhegayste? Waxaa laga hadlaayo waa masiirkaaga. Daawadaha i daawanayow Soomaaliga ah, dal iyo dibad meeshaad doontid joog, Australia, Africa, America, Aasiya, Yurub, Hawiye noqo, Daarood noqo, Dir noqo, Digla aw Mirifle noqo, Danwadaag noqo, May noqo, maxaa noqo, macnihii adiga maxay kula tahay? Ma waxay kula tahay kulankan dadweyne madaxweynaha Soomaaliya hadda ogeysiiska uu usoo dhigtay mid telefoonada loo fasaxaya dadka oo dhan su'aal kasta ay soo weydiin karaan oo ku saabsiisan dowladda iyo dalka Soomaaliya iyo diinta iyo dunyada miyaa, mise waa meel owdan sanduuq gaar u xiran Sidii kulankii dadweyne hadda ka hor la tilmaamay oo telefoonada la xiray, isla markaasna ogeysiiska marka la dhigaayeyna taleefon meesha lagu soo qoray oo la yidhi telefoonkan kala soo xidhiira dadka raba doodda inay ka qayb qaataan. War dooddan ma dood furan baa? Su-aashaasi ayaan idin weydiinaynaa dadweyne meel walbood adduunyada ka joogtaan. Su-aashaasi jawaabteeda oo togan haddaad garateenna soo tuura. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Madaxweynaha Soomaaliya mase dhihi karnaa waxa soo karkariyey dadweynaha dal iyo dibad, qaylada ay qayliyeen, dhirbaaxadii ugu dambaysay wasiir Xundubey uu ku dhuftay ayaa waran ku noqotay kulanka dadweyne meeshaasuu ka yimaada, ma dhihi karnaa? Madaxweynuhu hadduu kulan dadweyne oo furan uu doonayo, sii kii ayaan dhexdaasa oo kale hadduusan ahayn masaajidka, muxuu macnihii mar walba khudbadda uga jeediyaa siyaasadda ah? Maxaa afhayeenkiisi shaqo la'aan ka dhigay? Maxaa aawey Calikaar? Aawey wasaaraddii warfaafinta? Wasiirkii warfaafinta aawey? Daa'uud Aweys muxuu u shaqayn la'yahay? Dowladdu ma waxaa afhayeen u ah oo madaxweynena u ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Masaajidka maxaa loogu dhuuntay oo beenta looga soo afuufay haddii su-aalaha si furan dadweynuhu ay u weydiin karaan? Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, faallada waa xaggiinni. Kulankan inuu yahay kulan furan iyo kulan xiran inuu yahay waa xaggiinni. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka horna waxaan idin leenahay Firdowsa.
بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا، بندق نريد بلداننا، ما فيش بخار نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا، بندق نريد بلداننا، ما فيش بخار نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. بيض الدجاج بلد بقبق بخرة بعاع الناس بعود. بيض الدجاج بلد بقبق بخرة بعاع الناس بعود.
ألف يعيش في البحر يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة
في البكور ميلان والأفطير يا ولد.
ألف يعيش في البحر يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة
في البكور ميلان والأفطير يا ولد.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت،
بنادر معاريف بلد وين كويت.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت،
بنادر معاريف بلد وين كويت. بالبيل بكرة بورما أينا بؤالي أحسن بردرمية براوي فلوس بعدين تراب.
بالبر بكرة ورمى أينا بؤال أحسن برمية براوي فلوس بعدين ترى. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. بيض الدجاج بلد بقبق، بخرة بعاع الناس بعود. بيض الدجاج بلد بقبق، بخرة بعاع الناس بعود.